Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Maalin wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Salaasaa, bisha shanaad tahay 12, sanadku waa 2020, goorsheegtuna waa 5tii duhurnimo oo gowa. Barnaamijku waa Dunidiya Maanta. Wararkaanu maalinkan maanta idiin haynana waxaa ugu mudan: magaalada Beledweyne boqolaal qoys ayaa ka barakacaya guryahoodii fatahaadda webiga awgii. Isla sidoo kale maamulka Hirshabeelle waxay fatahaadda webigaasi ku eedaynayaan cido ay sheegeen inay dana gaara wataan.
Lacagaysan u dhididin bay rabaan, deg deg inay taajir ku noqdaan bay rabaan, ummaddaas bay rabaan dhiigooda inay cunaan. Waa wax laisla wada ogyahay. Haddii noqon lahayn qolooyinkan NGO ah, waaba mashruuc baaba laga dhigtay Beledweyne.
Warbixintaas ayaad barnaamijka sidoo kale kaga bogan doontaan. Biyo xidheenkii webiga Niila Etoobiya dhisanaysay oo dhammaad ku dhow, xilli ay isku maandhaafsan yihiin dalalka Masar ay ka mid tahay, iyo weliba waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Hadduu kugu firood isku fahanto goor si aanad u fidin u fidnayn bulshada.
Ka fogow dadkoo feejigoo qufaca, faag hindhisadoo laabatada ku fayd.
Fayoobe allow.
Inta uu ku fiday.
Fayoobe allow.
Caafimaad u fidi.
Fayoobe allow.
Waa kaalinta fanku ka qaadanaya wacyigelinta fiditaanka fayraska corona iyo magaaladii Wuhan oo dhan oo dib loo baadhayo fayraska corona awadii. Jigjiga iyo coronana halkee bay isla marayaan? Iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalidii caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali, waxaanahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Galab wanaagsan. Sidaad nooga barateen, qodobadaas oo fidsan oo inoo dambeeyaana aynu ku horeyno wararkii caalamka oo ay Bushro Nuur Maxamed inoo hayso. Bushra.
Mahadsanid, Dhimbil. Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in 13 qof oo laba caruur yihiin ay ku dhinteen weerar ay maanta maleeshiyo ku qaaday isbitaal ku yaala caasimadda dalkaasi ee Kaabuul. 15 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayna xigtay rasaas. Dhakhtar ka shaqeeya isbitaalka oo markuu weerar ku bilowday kasoo baxsaday halkaasi ayaa BBC da u sheegay in xilligii uu weerarku dhacayay ay isbitaalka ku sugnaayeen 140 ka mid ah shaqaalihii ka howlgelayay isbitaalka. Qeybta hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka waxaa gacanta ku haya hay-adda dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF, waxaana isbitaalka u joogay shaqaalo ajaanib ah. Ururka Taalibaan oo heshiis la galay Maraykanka 2 bil ka hor ayaa sheegay inuusan ku lug lahayn weerarkaasi. Isla wararka Afghanistan ayaanu ku guda jirnaaye, ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay qarax lala eegtay dad ka qaybgalayay aaska taliyihii booliska ee gobolka bari ee dalkaasi. Lama oga in qaraxaasi uu ahaa mid lasii qorsheeyey oo meesha lagu sii aasay. Wararka kale ee ka imaanaya waqooyiga isla Afghanistanna waxay sheegayaan in ugu yaraan 10 qof ay ku dhimatay duqeyn uu Maraykanka ka fuliyey halkaasi. Dadka deegaanka iyo ururka Taalibaan ayaa sheegay in dadka ku dhintay duqeynta ay ahaayeen dad rayid ah. Boqortooyada Ingiriiska ayaa kordhisay ilaa dhammaadka bisha Oktoobar qorshaheeda ay ku kabayso mushaarka shaqaalaha inta lagu jiro xaaladda coronavirus. Wasiirka maaliyadda Rishi Sunak ayaa baarlamaanka u sheegay in dowladda ay sii wadi doonto inay bixiso 80% mushaarka shaqaalaha ilaa iyo dhammaadka bisha Luulyo. Shiinaha ayaa qorsheynaya inuu fayraska corona ka baaro 11 milyan oo qof oo ku nool magaalada Wuhan, oo ah halkii uu fayraska kasoo bilowday, kadib markii magaaladaasi laga diiwaangeliyey kiisas cusub. Warbaahinta qaranka ee Shiinaha ayaa sheegtay in baaritaankaasi lagu soo gabagabayn doono 10 maalmood oo keliya. Ugu yaraan shan kiis oo cusub ayaa Wuhan laga diiwaangeliyey. Magaalada ayaa tartiib tartiib looga qaadayaa xayiraadihii saarnaa. Sideed qof ayaa lagu dilay weeraro taxano ah oo laga shakisan yahay in Iraaq ay ka fulisay kooxda iskugu yeerta Dowladda Islaamiga ee Daacish. Hal weerar ayaa lala beegsaday bar kontarool ciidan oo ku dhow magaalada Xadiitha, laba askari ayaana ku dhimatay. Gobolka Diyaala, bam wadada dhinaceeda lagu aasay waxaa ku dhintay laba maleeshiyo taabacsan dowladda.
Sidoo kale waxaa gurigooda lagu toogtay dagaalyahan Kurdi ah iyo xaaskiisa. Isla aagaas meydka laba beeraley ah ayaa laga helay, kuwaasoo ay afduubteen sida la sheegay maleeshiyo. IS ayaa dhowaanahanba xoojisay weerarada ay ka fuliso waqooyiga dalka Ciraaq. Ugu dambeynna, mas-uuliyiinta sarsare ee Itoobiya ayaa sheegay in wadankooda uu dhammaystiri doono dhismaha biyo-xireenka muranka dhaliyey ee webiga Niil bisha Luulyo, iyadoo aan la eegin wax heshiis ah oo lala galay Masar. Dhismaha biyo-xireenka ayaa lagu soo waramayaa inuu saddex meelood meel dhammaystiran yahay, laakiin Masar ayaa si weyn uga soo horjeeda dhismaha biyo-xireenka Niil. Dhowr mar ayay Masar, Itoobiya iyo Suudaan ka wada hadleen arrintan oo saameyn ay ku yeelan doonto labada wadan ee Masar iyo Suudaan, balse waxay noqdeen kuwo aan miro dhalin. Warkii dunida waa naga intaasaan dib idinkuga celiyo Dhimbil iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad bay umahadsan tahay Bashir Nuur Maxamed oo inala socodsiinaysay wararkii caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii dunidii maanta oo fidsan. Aynu ku bilownaya, boqolaal qoys ayaa bilaabay inay guryahooda ka barakacaan markii labaad muddo 6 bilood gudahooda, kadib markii uu fatahay webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka qaxaya ayaa isugu tegaya dhulka sare ee magaalada ku dhow iyo tuulooyinka Beledweyne hoos yimaada. Webiga ayaa lasoo sheegayaa inuu biyo badan sido, iyadoo wadooyinkii xaafadaha magaalada qaarkood ay biyuhu fadhiyaan. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa taleefanka Beledweyne kula hadlay Maxamuud Maxamed Cabdi Maxamuud oo ah ka mid ah odayaasha magaalada. Bal waxa uu marka hore weydiinayaa sida xaal yahay.
Magaalada inteeda badan way barakacday, Ceel Jaalle ayayna u barakaceen, qaarna waxay aadeen tuulooyinka fogfog duruufo jira aawadeed, sababtoo ah biyo aada u baaxad weyn oo awood badan oo la celin kari waayey ayaa magaaladii soo wajahay. Meel walbana hadda biyihii way daadsan yihiin saacaddan.
Laakiin maamulka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan la hadalnay waxay sheegeen in biyuhu ay aad uga yar yihiin sidii sanadadii hore ay ahaan jireen, islamarkaana gacanta lagu hayo oo la koontaroolay. Marka miyaanay arrimahaasi muuqan hadda?
Ficlan shaqo badan waa la qabtay, laakiin shaqo weyn oo wax qabatay ma ahayn. Hadda waxaan taaganahay magaalada faras magaalaheedii, aargadii saldhigga booliiska horteeda iyadaan taaganahay. Biyihii buundooyin ka soo baxay, dadkii iyo gaariyaashii way mari kari laayihiin. Kuwii kale oo gobolka ka soo baxayna xafiiskii barisaabka iyo madaxtooyadii dhulkaasoo dhan biyuhu way xiran yihiin. Biyuhu mar hadday soo fakadaan waxay u baahan yihiin maareyn, in la maareeyo si dadka looga badbaadiyo. Jidkii la mari jiray xitaa hadda buundadii biyuhu way gooyeen. Marka hadda saacaddan la taagaya waxba lagama qaban karo biyaha, in uuna xoogaa dadka laga sabata bixiyo moogiye.
Fatahaadii sanadkii hore dhacday markaad eegto baaxaddii ay la ekayd iyo biyaha hadda aad arkayso, maxaa farqiga u dhexeeya?
Anigu waxaan isleeyahay tii hore iyo tan tanaa weyn, sida aragtidayda aniga iila muuqato. Sababtu waxay tahay meesha hadda taagan tahay iyo meesha ugu dambaysa inta ka dhexayso weli waxaa laleeyahay wax nafiisoo jira ma jiraan. Biyuhuna dhagaxa iyo webiga inta udhexayso ku socdaan, baaxadooda iyo awooddoodana mid aada u weyn waaye.
Dadka magaalada ee aad adigu ka mid tahay xaggee u barakaceen qoysaskii iyo dadkii magaalada deganaa?
Dhammaan dadkaasoo dhan magaalada waa laga wada baxay intooda badan. Magaaladana sideedaba waxaa jira biyo baxa kastoo timaado meelo yaryar oo aan laga barakicinaa jira oo aanay biyuhu gelin inta badan, iyo guryo dabaqyaha qaar fuulaa jira. Magaalada gudaheedana qaara ku dhex jira. Hase ahaatee inta badan ummaddu way ka baxday magaalada, waxayna u baxeen magaalada dibaddeeda kore, meesha Ceel Jaale la yidhaahdo. Qaarkoodna tuulooyinka u dhadhow degmadan ayay u barakaceen, baabuurna way qaateen. Xataa ciidamadii waa kuwanaa boorsooyinkooday ku ranayiin hadda, baabuurtay fuulaan xerihii ciidamaday ka baxayaan.
Nolosha dadkaa barakacay sidee tahay 6 bilood kadib markii labaad oo ay barakacayaan?
Taa cid walba oo caqlila way og tahay. Dadka bini aadamka ee barakacay noloshooda oo awalba nolol aada u degan aan haysan oo 6 bilood oo keliya ku jiray xilli mataqaanaa oo nasasho ah, welina aan labadii lugood isla helin, inay xaaladoodu adag tahay cid waliba way garanaysaa. Dhibaato culusna inay jirto cid waliba way garanaysaa. Caqliga bini aadamka ee saliimka ayaana sheegaya.
Odayaasha magaaladaad ka mid tahay, maxaa keena in sanad walba fatahaaddu ay soo laalaabato, weliba tani ay 6 bilood oo keliya maqan tahay?
Wallaahi horta waxaan dabeecaddaa keentay adduunyada adakaysa maanta dabeecaddu way isbedelaysaa. Awal 20kii sane hal mar uu webigu soo bixin jiray, mar dambe haddana 10kii sane maruu soo bixin jiray, mar dambe 8dii sane maruu soo bixin jiray. Hadda wuxuu bilaabay inuu si joogtaa sanadlo usoo baxo. Sanadlihii uu kasoo gaabiyey hadda 6 bilood gudaheed buu soo baxayaa. Taasi marka waxay u baahan tahay in diyaar garow fara badan la sameeyo, shacabka isku tashadaan. Webigu magaalada intaanu soo gaarin ka hor laba webi oo labada dhinac bariyo qoraxsin u kala leexato la sameeyo oo la qodo oo la weyneeyo, si biyahaasi markay kusoo dhow yihiin magaalada ay u qaybsamaan oo dhinacyada uga baxaan.
Laakiin waxaa la yidhi dadkiina magaalada degan waxaad u barateen in aad gacan horsataan hay-adahaas, marka idinkaaba horseedaya inaad baxdaan oo bannaankii tagtaan iyadoon magaalada biyo badan soo gelin.
Ficlan warkaasi waa iska dacaayad raqiisa, mana qiyaasayo aniga nin gurigiisa oo qoyo oona qoyanayn uu qalalan yahay inuu baxayo ma qiyaasayo. Waa dacaayado raqiisa. Shacabkaanne hadday baxaan iyo hadday joogaanba cid banaanka wax ku siinaysa male. Hadda qaaraa waxay u qaxeen tuulooyin magaalada u jirta ilaa 160 kilomitir, ayagaana isku biilay, cid ku biilaysa male, hay-adina ugama daba tagto. Qaar waxay u qaxeen 30 kilomitir, qaar waxay u qaxeen 40 kilomitir, qaar waxay u qaxeen magaalada afkeeda hore. Way jiraan dad masaakiin oo meelay aadaha kar ilaa sida dadka xamaaliyaasha magaalada ka ahaa oo alyoomka ku noolaa, kuwaasi dhibaato aad u fara badan ay qabaan. Laakiin dadka kale oo ama ganacsatada ahaa ama dibadaha wax looga soo diri jiray ama shaqaale ahaa hay-adaha u shaqayn jiray, kuwaasi meel kastay tagaan waa isku biili karaan, niman lacag u baahanna maaha.
Sidan miyaad kusii jiraysaan? Miyaydaan xal hayn dadkiina degan magaaladan ee aad uga badbaadi kartaan fatahaadan oo aad kula xisaabtami kartaan maamulada deegaanka, kuwa gobolka iyo dowladda dhexeba?
Ma insha Allahu tacaala shacabku markaan wixii ka dambeeyey waxaanu ka baranay, mabaanaan filayn in 6 bilood kadib biyo imaanayaan, laakiin hadda waxaan baranay saacad kasta inay imaan karaan. Sidaas aawadeed waxaan samayn doonaa ku talagal dhab ah oo aan ku samaysano sidaas biyaha difaac uga geli lahayn, iskagana ilaalin lahayn 6da bilood oo dambe soo socoto. Insha Allahu tacaala waanad arki doontaa waxaan samayno, waa dadaalaynaa biidni illahi alkariim.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Maxamuud oo ka mida odayaasha magaalada Beledweyne, una warramayey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kale, maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ku eedeeyey in dadana gaarale ay ku leg leeyihiin fatahaadda webiga Shabeelle ee kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne, gaar ahaan tan hadda ugu dambeysay oo ay sheegeen in si ula kaca loo furay meelihii laga moosay webiga. Waxay sheegeen in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan dadka ay tuhunsan yihiin oo aanay magacyadooda sheegin. Wasiirka madaxtooyada Hirshabeelle Cabdilaahi Maxamed Cadow oo ku sugan Beledweyn ayaa sheegay inuu socdo dadaal lagu doonayo in lagu yareeyo waxyeelada fatahaadda, isagoo tilmaamay in xaddiga biyaha ee soo galay magaaladu ay ka yaryihiin sidii sanadkii hore. Wuxuu u warramay wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan isaguna.
Waa wax aad looga xumaado waay, wax aad looga naxaweyo waa runtaa. 6 bilood kadib ina haddana caawa aan maanta ka qaylino biyo inay haddana magaaladii soo galaan. Wixii aan kala saarno tii hore iyo maanta, horta alxamdulilah wax isu dhow maaha. Tan waxaad moodaa in wax la qabtay muddo yarna wax lagu qabtay. 28-kii Abriil ayaa tensionkaana dhacay oo guddoomiyaha gobolka identify gareeyey problemkan soo socdo. Shaqadana waxay bilaabatay May 2deedii, ilaa iyo haddana habeenii maalinaha la shaqaynayo. Wax weyn baa la qabtay. Marka hore aad baan ugu xunnahay wax hadda maanta biyahan yaroo soo fakaday saddex meelba aan loo kala qaado. Waxaa jiro caado laga dhigtay oo reer Beledweyne ay ka dhigteen, dadka shicibkana maaha, dad yar ama NGO ha u shaqeeyaan ama dana gaar ha lahaadaana, oo shaqo kastoo maanta guddoomiyihii gobolka iyo tiimkiisa iyo guddiga ganacsada ay qabanayaan in biyihii lasoo furayo si ula kaca.
Wasiir, yay tahay cidda biyaha soo furaysa ee aad ka hadlayso?
Cidda aan ka hadlayo oo biyaha soo furayo waa cid ku dhex jirta bulshada ah, lasoo adeegsanayo, lacag lagu siinayo si meeshaana looga sameeyo fatahaaddan lacag oo macno badan oo ujeedo badan ah.
Laakiin waxaan arkaynaa in maamulkii iyo guddigii ku jiray ay joogaan dhammaan goobihii ay biyuhu ka soo fatihi lahaayeen. Marka xaggee ka sameeyaan fatahaaddaas iyagu?
Fatahaadda waxa weeye markuu guddoomiyihii gobolka iyo nimankii ganacsiga ay sameeyeen iyo webiyadii Waraaboole iyo Kilihile iyo meel walba ay soo wada xireen oo buurar iyo carabuur ah loo sameeyo, jawaanadii carrada qaar baa inay furaan ilaa habeenkii 24/7 naftirkeeda waardiya lagaa raba oo askartii marmarka qaarkood aada Ramadaanna ee tahay oo meeshii marka laga soo tago jawaanadii qaar ka bixinayo. Waxaasoo dhanna wasaaka shir baa la qabtay olaamaha amniga ah, weli booliiska oo annaga aan si toos u xukunay haddaan nahay Hirshabelle. Saaka lala hadlay, waa lagu wada jiraa. Waxaana maanta way dhaceen, waa ka xunnahay inay dhacaan, laakiin sidii ay tii hore u dhacday uma dhacayaan. Magaaladana waxa waaye haddana waa la bartay in biyihii la iska celi karo. Moraalka dadkii waa soo wada kacay, shaqadii waa loo wada taagan yahay. Haddadan aan kula hadlayo shir kala lagu jiraa wada emergency ah. Wixii waa dhaceen, laakiin maanta reer Beledweyne waxay ogaadeen waa laga soo daahay, way soo daahay. Weli markaan la sheekaystay qolooyinkii ganacsiga oo ganacsatada ahayd oo guddiga fatahaadaha, waxay nagu yidhaahdeen waa hore ka hor inaan qabanay ahayd, laakiin wax walba way dhacaan, waxbaan laga bartaa.
Wasiir, danta ay ka leeyihiin dadkan aad ka hadlaysaad leedahay waxay soo fatahinayaan webiga maxay tahay?
Lacagaysan u dhididin bay rabaan, deg deg inay taajir ku noqdaan bay rabaan, ummadaas bay rabaan dhiigooda inay cunaan. Waa wax laisla wada ogyahay. Hadday noqon lahaayeen qolooyinkan NGO ah, waaba mashruuc baaba laga dhigtay Beledweyne. Beledweyne waa aragteen biyaheeda, waa aragteen, waa S wey biyaha ku wada xeraarsan. Magaaladan in laga qixiyaa la rabaa dadkan, laakiin qixi maayaan. Spiritkooda waa high. 10 qof iyo shan qof oo waxyaabaha loo soo diran gacan biraha lagu qaban doono hadduu Alla yidhahdo, maxkamad baan lasoo saari doonaa. Laakiin waxa maanta dhacay aad baa lagu xumiyay. Habeen hore guddoomiyaha 4ta habeennimo subax, salaada subax meeshuu ku tukaday, meeshuu ku suxuurtay, weli biyo yaroo ah markuu kasoo tegay ayaa biyahaas la furaya, haddana gadaal baa lagaasii furaya.
Wasiir, eedahaas oo dhan ee aad u jeedinaysa dadka aad leedahay Waxay soo fatahinayaan webiga. Waxaa la leeyahay waxaad uga gol leedihiin inaad iska qaadaan mas-uuliyadda idinka saarnayd in aad wax ka qabataan fatahaadda webiga oo 6 bilood oo keliya ay kasoo wareegatay fatahaadii hore. Boqolaal kun oo dollar ayaa lagu kharash gareeyey ama lagu deeqay. Lacagahaas maxaa wax looga qaban waayay 6-daa bilood intaad leedihiin hadda dad baa biyo soo fatihiyey?
Malaayiinta doolar, walaalo, hadda aan sheegayn waa maxay? Anaga sida la sheegayo maalmahan siyaasadda Soomaaliya oo dhanba ay soo food saartay Iiraan, waad la socotaa inuu ninkii gudoomiyihii guddiga ganacsatada Xaaji Dhagaxu uu yidhaahdo 500,000 ay Somaliland keliya soo dhibtaan gacanta ku haynaa. Lacagihii kale oo ayadana 600,000 oo dollar Jabuuti ay 500,000 oo dowladda dhexan ee haddana soo gaartay dolarkana soo gaartay. Haddii laga hadlayo malaayiinka dollar, malaayiinka dollar waxa weeye dowladda dhexe anagoo la kaashanayno. Malaayiinka dollar lagu cunayo maaha, waa mid lagu cunayo Nairobi, not Soomaaliya gudaheed maaha. Waana kuwaas waayo kuwaana halkan u joogo, waana NGO. NGO haddaad maqashin waa non governmental organization way.
Wasiir, NGO-yada aan kasoo tagno, lacagta dowladda federaalku ay bixisay sanadkii hore 500,000 bay ahayd. Jabuuti lacagta ay bixisay 600,000 bay ahayd. Somaliland boqolaal kun bay bixisay. Lacagahaas haddii laysku dari lahaa oo shaqo looga qaban lahaa, dad badan waxay leeyihiin fatahaadani ma soo laabateen.
Walaalo, horta mashruucan biyo xireenka wuxuu u bahnaanayaa ma aha wax hadda oo 2 milyan, 3 milyan oo dollar maaha. Projectkaas waa jira. Dowladda International Corporazione de Italia ama dowladda Talyaaniga ayaa hadda ku hoolle, ayagoo la kaashanaya FAO iyo subcontractidooda. Waa wax hadda socdo oo hadda gebagaba ah. Dowladda dhexe iyo wasaaradda beerahana looga dambeynaya maamul ahaan. Annaga systemka hadda noo dhisano waxa waaye oo dowladda dhexe ayaa annaga hoos nimaanaa, xiriir fiicanna waanu leenahay. Marka lacagahan loo baahan yahay tan hadda aad sheegaysina waxay hadda ay haayeen oo Xaaji Cismaan Dhagaxuu ka hadlayay 500, 600,000 oo dollar oo 100,000 laga bixiyo, 500,000 oo dollar Somaliland maahine. Lacagihii kale oo aad sheegaysa 600,000 oo Jabuuti iyo 500 oo dowladda dhexana dolar ay soo gaartay Hirshabelle ay soo gaartay. Hadda maanta khasnada wasaaradda maaliyadda Hirshabelle ay ku jirtaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Maxamed Cadow, wasiirka madaxtooyada Hirshabeelle, oo u warramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Haatanna biyo xidheenka webiga Niil ee Itoobiya ayaa ugu dambeyntii lasoo gabagabeynayaa, iyadoo sida ay sheegeen mas-uuliyiintu ay bilaabi doonaan buuxintiisii u dambeysay bisha Julaay. Dadaalada lagu gaadhayo heshiisyada dhex marayey ama la rabay inay ku heshiiyaan Itoobiya, Masar iyo Suudaan ee ku saabsanaa qulqulka biyo xidheenkan laguma guulaysan, mana cadda in wadahadalku dib u bilaaban doono iyo in kale. Wariyaha BBC da ee Addis Ababa, Kalkidani Beltel, ayaa warbixintan Adiis ka soo diray. Waa tanse Samiire Cabdulaahi Jaamac oo soo jeedinaysa.
Biyo-xireenka oo ku yaala galbeedka Itoobiya oo uu dhismo ku socdo ayaa lagu wadaa in uu noqdo biyo-xireenka ugu weyn Afrika marka uu dhammaado, balse dhismihiisa ayaa bilowgii hore muran dhaliyey. Masar waxa ay ka cabsi qabtaa in Itoobiya ay awood u yeelato xakamaynta biyaha. Labada wadan oo ay saddexayso dowladda Suudaan ayaa wadahadallo dhinacyo badan leh oo ay ka odayeynayaan Maraykanka iyo Bangiga Adduunka looga wada hadlayay inta Itoobiya loo ogol yahay in ay biyo xireenka ka dhisato iyo xaddiga qulqulka biyaha. Itoobiya ayaa doonaysa in biyo xireenka weyn ay sare ugu qaaddo awoodda korontadeeda, balse Masar ayaa ka cabsi qabta in biyo xireenka uu hoos u dhigo qulqulka biyaha webiga Nayl oo ay ku tiirsan yihiin bulshada ku hareeraysan webiga. Wadahadallada Mey ayaa dib u dhacay. Xukuumadda Qaahirana waxa ay Qaramada Midoobay ka codsatay in ay soo farageliso arrinkan. Dhanka kale, shir ay Isniintii yeesheen saraakiisha dowladda Itoobiya iyo madaxda militariga ayay sheegeen in ay sii wadayaan dhismaha biyo-xireenka heshiis ama heshiis la'aan, waxaana ay saraakiishu sheegayaan in biyo-xireenka 70% la dhisay.
Samiiri, aad bay u mahadsan tahay. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna qoomiyadaha dadka ugu tirada badan ee uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee ku dhaqan dalka Sweden waxaa ka mid ah Soomaalida, oo haatan ay hogaamiyayaasha jaaliyadda Soomaalida ee dalka ku nooli sheegayaan inay dadkoodu la kulmeen takoor badan, maadaama oo dadka reer Sweden u arkaan inay iyagu fidinayaanba cudurka. Dhibaatadan ugu dhaabantay cudurkii markii horeba dadka badan ka laayay Soomaalida Sweden waxaa warbixintan inooga diyaariyey Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Wadamo ka mid ah waqooyiga Yurub waxaa la shaaciyey tirooyinka ugu badan ee uu asiibay xanuunka corona in ay yihiin bulshada Soomaalida. Tallaabadan ayaa waxay horseeday in kooxaha cunsuriyiinta ama midigta fog ay ka faa'iidaystaan arrinkan. Warbaahinada qaarna waxa ay qorayaan wadamadaasi oo wax badan ay ka sheegayaan habdhaqanka Soomaalida. Haddaba aynu eegna waddankaasi Sweden xaalku sida uu yahay. Kaahin Axmed ayaa waxa uu ka waramayaa arrintan oo isagu ah siyaasi ka tirsan xisbiga Centerpartiet.
Ibraahim, oo markay intaa dhacday oo dad badan Soomaali naga dhinteen oo dhibna gaaray, Waxaa dhacday baraha bulshada in nimankan cunsuriyiinta meel kasta ha joogaane ay aflagaado aan loo kala harin ay Soomaalida kala duldhaceen. Marka aan soo akhriyay meelaha wax ku qoreen, waxaa ka mid ahaa Fria Tider, meesha la yidhahda iyagu leeyihiin kusoo qoreen: waa arrin wanaagsan viruska noo yimi, waan soo dhaweynaynaa, howsh sidaa ku socoto, Soomaalida sidaa ku dhamaadaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa kuwa la yidhaahdo NMR, Nordiska Motståndsrörelsen kuwa la yidhaahdo, oo macnahoodu yahay dhalinyarada iska cabinta waqooyi, magacaasi la baxeen. Iyagana waxay dhaheen waa cid aan loo ooyen hadday dhammaadaan, waan ku faraxsannahay. Waxaa kaloo ka mid a kuwa la yidhaahdo Sverigedemokraterna och Jimmie Åkessons Trogna Vänner, xisbiga cunsuriga dalkan ka taliya, magaciisa waxaa la yidhahdaa Sverigedemokrat baa la dhahaa, iyo ninka maamulo oo laho Jimmie Åkesson, waa nimanka u jidbaysan oo raacsan. Waa 8700 oo ayaa ka mid ah meeshaas oo xubno ka ah. Waxay soo qoreen iyagana waa arrin wanaagsan oo faa'iido waa dalkan Sweden, siday faa'iidada ugu leedahay kambaniyaasha markay rabixaan ama kambaniyaasha markay maalgelin sameeyaan oo faa'iidaan ayay taa ka dhigeen. Sweden ba waxay ka dhigeen kambani oo kale oo faa'iiday, dadkan dhibanaya waxay ka dhigeen wax lacag laga helayo. Waxaa kaloo ka mid a kuwa xagjirka la yidhahdo, iyagana bartooda Feudman la yidhaahdo, iyagana waxay soo qoreen, Ibraahimow, ay dhaheen viruskan Shiina nooga yimi waa virus hadiyad ah, waa virus hadiyad loogu soo diray oo soo maray xuduudo badan, kaasoo noogu yimi inuu dadkan Afrikaanka muslimiinta laayo, waana soo dhaweynaynaa. Saas ayuu gabar la yidhaahdo Vicky Skure Ericson oo xisbiga Centerka oo iyadana degan Västerås ee iyadana email faafisay ee ku aflagaadeynayso dadka Soomaalida, ee leedahay virusku wuxuu u faafay sababtoo ah dumarka Soomaalida ama ragga Soomaalida markuu qof ka dhinto ee meydka dhaqaan bay tiri, markay meydka dhaqaan meydka biyaha ee ku dhaqaan ayay ku qubaystaan, marka dhaqanka waa inay joojiyaan.
Bulshada Soomaaliyeed qaarkood ayaa aaminsan in arrinkan uu yahay faquuq lagula kacay iyaga. Faadumo Daahir waxay ka tirsan tahay ururka laga tirada badan yahay ee dumarka. Waxay ka waramaysaa aragtideeda.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo cudurka corona iyo saameynta uu ku yeeshay wadanka Sweden, gaar ahaan ummadeena Soomaaliyeed oo aada loogu dhaleeceynayo joornaaladii, TV-yadii, Soomaaliba u dhimatay badan, maxay Soomaalida ugu badan tahay? Ma aha xaqiiqdii taa, oo ummad badan baa ku le-atay oo Sweden iyo meel walba ay ka degaan, ama ajnabi ama Swedish ahaan ay tahay. Soomaali keliya kumay dhiman, laakiin waa suuqa wax noo galay iyo cunsureednimo.
Ugu dambeyn, maxay tahay sababta keentay in Soomaalidu ay noqdaan tirooyinka ugu badan ee xanuunkan uu haleelay? Sidee ayay Soomaalida Sweden u xakameyn karaan xanuunkan? Waxaa mar kale ka waramaya Kaahin Axmed.
Ibraahimo, coronaviruskan markuu soo galay dalkan Sweden, horta nimankan khubarada waxay leeyihiin dhibaatada ka dhacda Shiino si serious ah looma qaadan oo si fiican looma taxadirin, laakiin markuu dalka soo galay Sweden cudurkii, meelaha Soomaalida degan yihiin ama qaxootigu degan yihiin warkii si deg deg ah looma soo gaarsiin. Taas waxaa soo qoray jaraa'idka Expresska soo qoray oo yidhi 2 week kadib ayaa fariinta lasoo gaarsiiyey iyo dhibaatooyinka soo gaaray Sweden inuu cudurka soo galay lasoo gaarsiiyey meelaha qaxootiga degan yihiin. Taas ayaa keentay inuu cudurkan dadka Soomaalida uu gaado, uu si gaadmaa usoo galo. Haddii hay-adaha qaabilsan caafimaadka ee Sweden iyo ay soo gaarsiin lahaayeen durbadiiba markuu wadanka soo gal yiraahdo isjira oo xira dukaamada oo xira makhaayadaha oo xira masaajidada oo guryaha yaa la isugu tegin oo qofka xanuunsan gurigiisa ha joogo, informationka sida loo gaarsiiyey degmooyinka kale haddii loo soo gaarsiin lahaa meelaha qaxootiga degan yihiin, dhibkan waxaan u malaynaya inuu yaraan lahaa. Laakiin informationkii ayaa 2 wiig kadib dadka soo gaaray, labadaa wiig ayay dhibaatada inteeda badan ku dhacday.
Kaasi warbixintaa waxaa inoo diyaariyey Ibraahim Maxamuud Jaamac. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Bal haatanna aynu dhegeysanno warbixin hadda soo dhacday oo ku saabsan coronavirus, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka ayaa warbixintaasi hadda la wadaagtay warbaahinta. Xogtii u dambeysay ee ku saabsan coronavirus ee Soomaaliya weeye.
Update yar haddaan idinka siiya xaaladaha soo kordhay ee coronavirus waddankeena. Waxaa soo korortay 81 xaaladood 24-kii saaco ugu dambeeyey. Waxaa lab ah 50 qof, waxaa dhadig ah 31 qof. Dadkaas waxay kala joogaan gobolka Banaadir waxaa laga helay 44, Jubbaland waxaa laga helay 24.
Puntland waxaa laga helay 6, Somalilandna waxaa laga helay 5. Dadka laga helay da'dooda intay u dhexaysa haddaan kor maro, 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxaa waaye 6, 20 ilaa iyo 39 sano waxaa waaye 62, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 20%, 60 iyo ka weyn 12%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka xaaladaha ee coronavirus guud ahaan waxay isugu tegaysaa 1170. Ma jirto dhimasho 24kii saaca ugu dambeeyey, waa alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashada weli waxaa waaye taagan tahay 52. Waxaa ka bogsooday 5 qofood. Tirada guud ee bogsootay waxay noqonaysaa 126.
Taasi waxay ahayd wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya oo sheegaysay xogtii u dambeysay coronavirus ee Soomaaliya. Xasuusin, xogta ay sheegtay wasiirku waxaa ku jirta xog maanta soo baxday oo Somaliland soo saartay oo ku saabsan coronavirus, oo ay sheegeen in laga helay 5 qof, halka tirada bogsatay ee Somaliland tahay 6. Tirada guud ee u dhimatay Somaliland waa 5, halka tirada guud ay maraysana 426. Sidoo kale waxaa ku jirta xog shalay ay soo saartay maamulka Puntland. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goor sheegtu tahay 5:26. Haatanna magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa samaynaysa qorshe ay ku baadhayso dadkeeda. Tiro ku dhow 11 milyan oo qof oo ah dadka halkaasi ku nool ayaa laga wada baadhi doonaa xanuunka corona, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday dowladda. Qorshuhu wuxuu u muuqdaa inuu marayo marxaladiisii hore, iyadoo dhammaan degmooyinka Wuhan loo sheegay inay soo gudbiyaan faahfaahinta si tijaabada loogu sameeyo muddo ku siman 10 maalmood. Faarax Lamaane ayaa xogtii u dambeysay haya.
Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii Wuhan, oo ah halkii uu cudurku ka bilowday, 6 kiis oo hor leh laga diiwaangeliyey horraantii toddobaadkan. Tan iyo 3dii bishii Abril wax kiisasa laguma arag. Wuhan oo xayiraad adag ay saarnayd muddo 11 usbuuc ah ayaa waxaa la bilaabay in si tartiib ah dib loogu furo 8dii bishii Abril, sida iskuulladii iyo ganacsiyadii iyo gaadiidkii dadweynaha oo si tartiiba usoo laabtay. Hase yeeshee ee kiisaska laga helay dhisme deegaan ah ayaa waxa ay khatar gelinayaan nolosha caadiga ah ee soo laabanaysa. Sida ay sheegayso warbixin uu wargey soo xigtay, dukumenti ay hay-adaha guduhu isu direen ayaa waxa uu dhigayaa in degmo kasta ay duhurnimada maanta la timaado qorshe baaritaan oo 10 maalmood ah, waxaana degmo kasta ay mas-uul ka tahay qorshaheeda, kaasoo ku salaysan tirada dadka ku nool, ayadoo mudnaanta la siin doono meelaha ay dadku aadka ugu badan yihiin. Hase yeeshee mid ka mid a saraakiisha caafimaadka oo ay soo xigatay jariidadda la yidhaahdo Global Times ayaa waxa uu sheegay in baaritaan magaalada oo dhan laga sameeyo uu noqonayo mid aan suuragal ahayn oo qiimo badanna ku kacaya. Peng Ziong oo ah agaasimaha qeybta caafimaadka dadka aadka u liita ee cisbitaalka Zhongnan ee jaamacadda Wuhan waxa uu taa beddelkeeda sheegayaa in loo baahan yahay in baaritaanka uu diiradda saaro shaqaalaha caafimaadka, dadka nugul iyo kuwa la tacaalay kiisaska. Agaasimo kale oo ka tirsan jaamacadda Wuhan waxa uu isna sheegay in tiro badan oo ah dadka ku nool Wuhan oo lagu qiyaasay iyagu 3.5 milyan oo qof horeba loo baaray, haatanna Wuhan ay awood u leedahay in 10 maalmood gudahooda ay ku baarto inta dhiman oo ah 6.8 milyan oo qof. Wariye BBC da ka tirsan oo Shiinaha jooga waxa uu sheegayaa in Wuhan aysan doonayn inuu khasaaro juhdigii adkaa ee la geliyey la dagaalanka cudurka oo uu si sahlan mar kale usoo laabto xanuunka coronavirus.
Aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane warbixintaasina la socodsiinayey. Haatanna hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya masiibo ka dhacda Soomaaliya haddii coronavirus aan la xakamayn. Waxay sheegeen inay aada uga badan tahay tirada kiisasku inta dowladdu sheegtay ee kunkiyo dheeraadka maraysa. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay oo sidaa u adag tahay, haddana dadka Soomaalida ahi weli waxay ku dadaalayaan inay iska qosliyaan oo weliba iyagoo iskaga qoslinaya wacyigelin ku saabsan fiditaanka coronavirus. Warbixin ku saabsan dhanka madadaalada ee wacyigelinta coronavirus ee Soomaalida waxaa diyaarisay Maari Haba. Waa kan Cabdiraxmaan Cadow oo soo jeedinaya.
Bulshada Soomaalida ayaa ah bulsho badankeed ku tiirsan sheekooyinka la yidhida. Gabayo iyo heeso ayaa loo alifay si bulshada looga wacyigeliyo inay si joogto ah gacmaha u maydhaan iyo inay dadku kala fogaadaan ayna booqanin dadka buka.
Xataa wasiirka maaliyadda Soomaaliya wuxuu alifay hees, balse waxaa Soomaaliya ka jira caqabado aad u badan. Dagaallo sannado badan socday, abaaro iyo musuqmaasuq ayaa la hadhay adeegyadii caafimaadka ee dalkaasi. Malaayiin ayaa barakacay oo ku nool xerooyin ay barakacyaal buux dhaafiyeen oo ay dadku ka helayn biyo nadiifa iyo saabuun ay gacmaha ku maydhaan, kala fogaanshaha bulshadana ay suuragalka ahayn. Ciidamo ayaa loo howlgeliyey si ay barakacayaasha u gaarsiiyaan maaskarada afka iyo sanka lagu xirto. Ciidamada ayaa magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ka wada wacyigelin ku aadan COVID-19, iyaga oo basas adeegsanaya oo shacabka gaarsiinaya fariimo ku qotama sida ay cudurka isaga ilaalin karaan.
Bulshooy, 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 fiirsado fariimaha dhugto, dhakhtarada fahmo, fayadhowrka wacan, feejignaan ku bila.
Majaajiliistayaal iyo farshaxaniistayaal ayaa iyaguna qayb ka ah dadka loo howlgeliyay wacyigelinta bulshada. Farshaxaniistaha Soomaaliyeed ee caanka ee Aamin Arts ayaa xirfadiisa sawir wacyigelinta bulshada ku wacyigeliyo, isagaoo sawirro fariimo xambaarsan bulshada la wadaago. Dhallinyarada majaajiliistayaasha ah ayaa bulshada iyaguna gaarsiiya muuqaal ay ku gudbinayaan fariin ah in la kala fogaado, gacmaha sida ugu habboonna loo dhaqdo, iyaga oo tilmaamo siinayo. Muuqaalkaasi oo noqday mid si weyn xagga internetka looga daawado oo ay daawadeen dhowr boqol oo kun oo qof.
Joog, xagee ku socotaa? Dee waa hodheelkan gelayna. Hodheelka mee faraxalka arkay? Farxal maxaya? Ummadda hala soo galan cudur iyo waxe ka farxalo. Ma cudur buu qabaa baa lagu yidhi? Maya. Hee. Waxa weeye ka hortag. Iska farxalo, waad u baahan tahay.
Caqabadaha ugu weyn ee COVID-19 ku aadan wuxuu yahay aragtida khaldan ee laga aaminsan yahay. Ururka Al-Shabaab oo qaybo badan ee dalka Soomaaliya gacanta ku haya waxay sheegeen in cudurku gaalada loo soo diray, halka qaarna ay aaminsan yihiin dadka Shiinaha oo keliya inuu ku dhaco, muslimiintana uu ku dhicin, amaba macmacaanada qaar oo la isticmaalo in cudurka looga dawoobayo.
Hadduu kugu firood isku fahanto goor si aanad u fidin u fidnayn bulshada.
Ka fogow dadkoo feejigoo qufaca, faag hindhisadoo laabatada ku fayd.
Soomaaliyana waxay weli xakamayn la'dahay cudurkan safmarka ee aadka u daran, dalkaasi oo la daalaadhacaya ayax ku habsaday muddo 25 sano kadib iyo daadad dhibaatooyin lixaad le u geystay, iyadoo ay dalkaasi ragaadiyeen in ka badan 25 sano abaaro iyo dagaalo ka socday dalka Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow warbixintaasina la socodsiinayey. Dhegeystayaal, haatanna waxaa la gaadhay hadihii aanu idinla socodsiin jirnay warkii caalamka oo rogaal celisa. Bushro Nuur ayaa inoo haysa.
Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in 13 qof oo laba caruur ay yihiin ay ku dhinteen weerar ay maanta maleeshiyo ku qaaday isbitaal ku yaala caasimada dalkaasi ee Kaabuul. 15 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayna xigtay rasaas. Dhakhtar ka shaqeeya isbitaalka oo markuu weerarka bilowday kasoo baxsaday halkaas ayaa BBC da u sheegay in xilligii uu weerarku dhacayay ay isbitaalka ku sugnaayeen 140 ka mid ah shaqaalihii ka howlgelayay isbitaalka. Qaybta hooyada iyo dhallaanka ah ee isbitaalka waxaa gacanta ku haya hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF, waxaana isbitaalka u joogay shaqaalo ajaaniib ah. Ururka Taalibaan oo heshiis la galay Maraykanka 2 bil ka hor ayaa sheegay inuusan ku lug lahayn weerarkaasi. Isla wararka Afghanistan ayaynu ku guda jirnaaye, ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay qarax lala eegtay dad ka qaybgelayay aaska taliyahii booliska ee gobolka bari ee dalka. Lama oga in qaraxaasi uu ahaa mid lasii qorsheeyey oo meesha lagu sii aasay. Wararka kale ee ka imaanaya waqooyiga isla Afghanistanna waxay sheegayaan in ugu yaraan 10 qof ay ku dhimatay duqeyn uu Maraykanka ka fuliyey halkaas. Dadka deegaanka iyo ururka Taalibaan ayaa sheegay in dadka ku dhintay duqeynta ay ahaayeen dad rayid ah. Boqortooyada Ingiriiska ayaa kordhinaysa ilaa dhammaadka bisha Oktoobar qorshaheeda ay ku koobayso mushaarka shaqaalaha inta lagu jiro xaaladda coronavirus. Wasiirka maaliyadda Rishi Sunak ayaa baarlamaanka u sheegay in dowladdu ay sii wadi doonto inay bixiso 80% mushaarka shaqaalaha ilaa iyo dhammaadka bisha Luulyo. Shiinaha ayaa qorsheynaya inuu fayraska corona ka baaro 11 milyan oo qof oo ku nool magaalada Wuhan, oo ah halkii uu fayraska kasoo bilowday, kadib markii magaaladaasi laga diiwaangeliyey kiisas cusub. Warbaahinta qaranka ee Shiinaha ayaa sheegtay in baaritaankaasi lagu soo gabagabayn doono 10 maalmood oo keliya. Ugu yaraan shan kiis oo cusub ayaa Wuhan laga diiwaangeliyey. Magaalada ayaa tartiib tartiib looga qaadayay xayiraada maadaama la xakameeyey faafidda cudurka safmarka ah.
8 qof ayaa lagu dilay weeraro taxano ah oo looga shakisan yahay inay Iraaq ka fulisay kooxda iskugu yeerta Dowladda Islaamka ee Daacish. Hal weerar ayaa lala beegsaday bar kontarool oo ciidan oo ku dhow magaalada Xadiitha, laba askari ayaana ku dhimatay. Gobolka Diyaal, bam wadada dhinaceeda lagu aasay waxaa ku dhintay laba maleeshiyo taabacsan dowladda. Sidoo kale waxaa gurigooda lagu toogtay dagaalyahan Kurdi ah iyo xaaskiisa. Isla aagaas meydadka laba beeraley ah ayaa laga helay, kuwaasooy afduubteen sida la sheegay maleeshiyo. IS ayaa dhowaan xoojisay weerarada ay ka fuliso waqooyiga.
Aad bay u mahadsan tahay Bushro Nuur oo inala socodsiinaysay wararkii caalamka ee BBC da. Haatanna magaalada Garowe maanta nin dhallinyaro ayaa kusoo bandhigay mashiinka neefta ka caawinaya bukaanka, kaas oo uu sameeyey Bashiir Maxamed Samatar oo ah curyaha qalabkan. Bashiir ayaa BBC da u sheegay in arrintani ku dhalatay kadib markii uu arkay in cudurka corona dalka kusii siyaaday, islamarkaasna ay badan tahay dadka naqasku haya. Xafladdii lagu soo bandhigayey mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb galay, waxaana jirta in cisbitaalka guud ee magaalada Garowe lagu tijaabiyey. Waa kan Bashiir oo u warramay Axmed Cawiil.
Mashiinkan qaabkan u sameeyey qaab ma aha ka duwan qaabka loo sameeyo, qaab caadiyan u sameeyey. Waxaan ka sameeyey qalabyo kala duwan oo aan ka helay dalka gudihiisa dhammaantood. Waana mashiin neefsiye oo dadka caawinaya ay neefta ku dhegto, aan ugu talagalay inuu caawiyo, isla markaasna tijaabadii laga qaaday ku guuleystay oo bukaano lagu xiray oo lagu tijaabiyey.
Waayahay, marka maxaa kugu kalifay inaad hadda samaysid?
Waxay igu kalifay xaaladda hadda taagan oo xanuunkan uu sababaya coronaviruska ee dunida aafeeyey, oo ah xanuun dadka ka asiibaya neef mareenka, islamarkaasna neefta ku xiraya. Aan ognahayna in dalka Soomaaliya guud ahaanba aysan jirin, meelaha badidooda uusan ka jirin ama meelaha ka jira uu ku yahay mashiinka neefsiyaha ah. Sababtaas ay u kaliftay inaan ka fekero wax lagu caawin karo dadka neeftu qabanaysa oo maalin walba u dhimanaya neef qabatowga. Kadibna fakarkii waxaan helay mashiinka noocaas inaan sameeyo, soo saaro. Ilahay mahadi, waa soo saaray, waana ku guulaystay, waana la tijaabiyey. Tijaabadina waxay noqotay mid guul kasoo dhamaatay ugu dambeynta.
Bahalkan oxygenka oo dadka inta badan lagu xiro naqaska uu qabto, waxaa la sheegaa inay kala duwan yihiin oo laba u qeybsan yihiin: mid u dhaca dhinaca gudaha oo tuubo qofka la gelinayo iyo mid afka keliya lagu xira iyo dhinaca sanka. Marka kee weeye labadan?
Mashiinkani waa kii banaanka qofka lagaga xirayey, sanka lagaga xirayey. Midka tuubada gudaha galaysa maaha, laakiin waa kii banaanka lagu xirayey oo sababka oxygenka banaanka uga keenayey. Waa mashiinkaas noocaasa wey.
Marka haddii aad qolyaha caafimaadka iyo wasaaradda aada u geyso aad tustay, maxay kuu sheegeen?
Qolyaha caafimaadka waan la xiriiray. Marka hore aan sameynayeyna talooyin caafimaad baa ka qaadanayay dhakhaatiirta kusugan gobolka Nugaal qaybo kamid a. Haddii aan qobahda caafimaadka la wadaagay markaan soo saaray, ugu horeynta iyagaan ugeeyey, iyagaa tijaabiyey. Isbitaalka guud ee qaybtii oo qaliin madar lagu samey OB-ga la yihahdaa la geeyey, laba habeen baa lagu hayay, bukaanaa lagu xiray, qaliin lagu sameynayey, si toos u shaqeeyey. Islamarkaasna ugu dambeyntii dhakhaatiirta qaliin ku sameynaysay iyo farsamayaqaanadii qaabilsanaa ee oxygenka waxay isla qireen mashiinka inuu yahay si saxa oxygenka u bixinayo, islamarkaasna la isticmaali karayo oo uu yahay qualified.
Maanta goobta aad kusoo bandhigaysay dad kala duwan baa joogay, marka wax dhaliiloo loo soo jeediyey ma jirtay?
Maya, saa u sheegtay, mas-uuliyiin kala duwan baa joogay oo ka socday dowladda heerarkeeda xukuumadeeda kala duwan, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay guddoomiyaha gobolada, hadday tahay degmada, hadday tahay maaragta bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay agaasimayaasha waxbarashada. Bulsho aada u badan baa kasoo qayb gashay runtii. Dhaliilna hadde maba lahayn oo wixii dhaliilaha horaa looga soo tiray oo khatiirtii xaqiijisay oo isticmaashay baa goobtii ka sharaxday, ka hadashay oo ka cadeeyey inuu qualified yahay oo la isticmaali karayo, fasaxday, isla markaas lasoo saari karo oo mid ka badan oo noociisa ah. Haddana waxaan ku tala jiraa inaan soo saarno mid ka fara badan oo aan dadka dhan gaarsiin doonin haddii Ilahay.
Waayada ugu dambeysay arrintan cabasho xoogan baa laga qabay dhinaca bahalkan dadka neef caawiyaha ah. Marka waxaa dhici karta dee tiro badan in loo baahan yahay. Qolyaha wasaaradda oo kale makuu sheegan tirada ay u baahan yihiin?
Weli arrintaas waa noo dhiman tahay. Wasaaraddu waxay keliya meesha ka caddaysay, caafimaadka waxay meesha ka caddeeyeen inay mashiinkaas baahi weyn loo qabo, isla markaasna hadda xiliyadan la joogo qaarkood dibin laga raashaan iiba looga soo helayn oo nin walba u baahan yahay waxa isagu sameynaya maanta inuu dadkiisa ku badbaadsado. Howlaha ah maaragtay xaddiga loo baahan yahay iyo magaranaysa xadidka lasoo saari karayo dib bay noogu dhiman yihin, waan isaga imaan doonaa. Laakiin anaga waxaan anigu mar walba waxaan ku dadaalaya aniga tiimkayga kale oo ila shaqeynaya inaan maaragtay Mar walba wixii baahida wasaaradda ay soo gudbiso aan daboollo, weliba sida ugu dhaqsaha badan oo waqti gaaban oo aysan nooga bixin waqti fara badan, si aan ma garanaysaa dadka ay dhibaato usoo gaarin aan u caawin dadka.
Agabka aad ka samaysid aad tiri dalka laga helaa maxay yihiin?
Wallahi wax soo sii weyn ma ahan, waa waxa weeye waa qalabkan caadiga ah oo maalin walba la isticmaalo. Qaybta qalabka qayb kamid ah ka keenay gawaarida ayaa qalab loo isticmaalo gawaarida ku xiran weeye. Qaybo kalena waa qayb loo isticmaalo caafimaadka, sida haanta naqaska dhalinaysa oo kale ahaan awalba loo isticmaali jiray magaranaysa caafimaadka oo lagu neefsiin jiray dadkale iyadoo gacanta lagu isticmaalaya bay ahayd. Waxyaalaha kalena waa waxyaala dabiiciga aan isku xirnay oo korontada iyo fiilooyinka waxyaalahaas kamid a, furayaasha korontada iyo kuwa dabka DC ay si kala bedelay, waxyaalaha noocaasa weeye. Qalab saa usii dhab badan maaha runti.
Ma gacanta lagu isticmaalaya mase dhinaca korontada?
Maya, koronta ku shaqeynaya, waa automatic. Koronto dabkaas caadiga waa la gelinayaa, waa la shidayaa, waa la dheeraynaya, waa la gaabinayaa. Laba step buu leeyahay. Step koowaad oo ah qofka markii neef yar uu baahan yahay oo sababkiisa uusan wada istaagin, in la caawiyo keliya uu baahan yahay, step baa loo geynayaa, number one buu leeyahay. Lambarka labaadna waa qofka markii sababkiisa uu hawaa soo jiidi waayo, sababka istaagaan ugu talagalay, si xooga u shaqeynaya, wuxuu siinaya hawo aada u fara badan oo isla markaasna qofkii daboolaya sababkii qofka ku filan ayuu siinaya.
Kaasi waxa uu ahaa Bashiir oo sameeyey neef caawiye kuna sugan Garowe. Wuxuu u warramayey Axmed Cawil oo Garowe nooga soo warrama. Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa wararka ka imaanaya sheegayaan in shacabku cabsi ka qabaan tirada dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 oo ay sheegeen inay korodhay. Hase yeeshee saraakiisha caafimaadku waxay sheegeen in cabsidaasi tahay mid laga badbadinayo oo dadka ilaa haatan uu ku dhacay cudurkee la xaqiijiyey badankoodu ka soo noqdeen wadamada dariska laa Itoobiya. Madaxa xafiiska caafimaadka ee Jigjiga, Doctor Mustafe Maxamuud Cabdi, oo arrintaas faahfaahinaya ayaa Samiire Cabdulaahi Jaamac khadka taleefonka ugu warramay.
Tirada guud ee bukaanada hadda deegaanka tan wadanka guud waa 250 bukaan ayaa la diiwaangeliyey oo la xaqiijiyey wadanka.